Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibayaal, sida hore aa idinkugu sheegtay, YouTube-kayga wuxuu marayo oo saaxiibo badan ay ku xiran yihiin xagga YouTube-ka iyo xagga Facebooka iyo xagga TikToka. Saaxiibada waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan, logoda weyn oo gaduudan inay soo qoraan, YouTube-kana iisoo booqdaan. Saaxiibadeeda Facebook ayna subscribe iisoo saaraan, like-ta dhac iigu soo saaraan. Saaxiibadeeda TikTok ayagana sidoo kale, ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan, subscribe-kan dhac iigu soo siiyaan. Teedii kalena, cashiradii waxaan bilaaway qaswooyinkii Rasuulka sal alay wasalam uu soo galay oo ahay Qaswatulbadar, Quneem, Uxid, Rome, inta oo uu soo galo dagaal iyo intuu soo gelinbo, intuu baajiyey ayaa English iyo Carabi ahaan ku qaadinaynaa. Gaar ahaan hadda waxaan bilaabi rabnaa, hadduu Ilaah bilaabi rabaa, dagaalkii Beder ilaa iyo hoosaan geynaa. Marka hadduu Ilaah raalka noqda, insha Allahu tacaala, saaxiibada xagga YouTube ku xiran waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka ay subscribe saaraan, like-tan dhac ay ku siiyaan, maadaama aan qasbooyin aan heese iyo faqsi aan ka hadlaynin oo taariikhda Islaamka aan ka hadla, taarikhda Islaamka iyadoo Soomaali, iyadoo English, iyadoo Carabi aan bixiyaa. Teedii kalena, cashiro badan baa ka baxa channelka, gaar ahaan form fourada, cashiradii form fourada ka baxo. Marka cashirada maadaama Carabi, Qaswatul Uxud iyo wixii kale oo Carabi ahoo muhiim ah iyo gabayada ayagoo PDF, YouTube-ka waad kasoo booqd, gaar ahaan Telegramka Cabdi Oji aad soo qoray, Telegramkaad soo qoray, insha Allah wixii oo waraaqada iyo wixii cashir ah asagoo PDF kuu soo baxayaa. Cashir walboo soo diyaariyo asagoo PDF heli doonta. Cashirada form four sidoo kale African nationalism aan ku jirnaa iyo African wadaniinta Africa, ayagana waad heli doontiin. Waxaa idinka codsanaa inaad YouTube noo soo baqdaa, subscribe-kan dhaca noogu siisaa, insha Allahu, hadduu Ilaah raalka noqdo. Saasna u ogaada, qaswooyin ayuu nooc ah ayaan ka hadlaa. Waxaan rajaynayaa inay malaayiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Ee saaxib yaal, waa cashirkii ee caafimaadka maanta. Marka waxaan gelaynaa rabies uu yidhaahday, hydrophobia uu yidhaahday, waa lessons 20 uu yidhaahday, yani cashirkii 20aad. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, nagu taageera bilfadlan, subscribe-ka nagu taageera iyo like-ka dhac noogu sii si meel fog uu noogu gaaro. Annagana cashirka waqtigaan soo geliyaa, ininkan sidoo kale inaad dadaashin insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Dadaal waa dadaalaynaa. Marka wuxuu leeyahay rabies hydro uu yidhaahday bafi uu yidhaahday, hydrophobia oo uu yidhaahday, lessons 20 waaye. Marka cudurkan loo yaqaano rabies waa cudur ay isku gudbiyaan dadka iyo xoolaha, waxayna intaa badan uu yidhaahday, intaada badan uu yidhaahday, ku timaadaa qaniyada eyga iyo qaniyada bisadaha, waana cudur kusoo boodo ah ee acute uu yidhaahday disease ayaa acute disease ayaa la yidhaahdaa. Ee acute diseasekaas wuxuuna wax yeeleeyaa habdhiska neerfayaasha, waa habdhiska neerfayaasha ayuu dhibka ku keenaa. Nervous system aa la yidhaahdaa. Qaabka qofka oo marka uu u dareemayo qaab oo kistoo ah lugihii inuu qaadi waayo, gacmihii qaadi waayo, oo culeys uu ku yimaado. Wuxuuna leeyahay tallaal loo yaqaano hortaago xiliyaha huuriska, xiliyaha huuriska kiisuna wuxuu gaaraa 3.8 uu yidhaahday. 3.8 waa 3.8 isbuuc yahay, 8 isbuuc. Markaas wuxuu leeyahay professional, yacni qaabkee waxaa wanaagsan uu leeyahay in musqulaha laga dhiso meelaha guryaha ka fog, islamarkaasna Ku hadala uu yidhaahday ku dadaal uu yidhaahday nadaafad, inaad ku dadaashay nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Hahana waa in cuntada oo dhan laga ilaaliyaa waxa alla waxa la ilaaliyaa uu yidhaahday iyo wixii xarashad ah, xasharad ah uu yidhahday. Xasharada waxaa laga wadaa sida wuxuu yidhahday baranbarada iyo taqsiga, yacni inay bacteria dheeri wataan ayaa meesha nooga muuqato. Waa ku celinayaa, cudurkan loo yaqaano raabio waa cudur ay isku gudbiyaan dadka bini'aad dadka iyo xoolaha, waxayna inta badan ku timaadaa qaniyada eyga iyo qaniyada bisadaha. Waana cudurka ku soo booda ah aa lagu yidhahday ecoto disease ayaa, wuxuuna wax yeeleeyaa habdhiska neerfayaasha, nervous system. Wuxuuna leeyahay uu yidhaahday tallaalo looga hortago. Wixii huuriska xilli huuriska kiisu wuxuu gaaraa 3.8 isbuuc. Professional ayuu leeyahay. Waa maxay professional? Waxaa wanaagsan inuu musqulaha laga dhiso meelaha guryaha ka fog, isla markaasna ku dadaal nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Haane waa in cuntada oo dhan laga ilaaliyaa waxa alaal ilaaliya uu yidhahda ilaaliya iyo wixii xafashaad ah oo sida baranbarada iyo taqsiga. Marka muxuu leeyahay waxyaalaha keenaya? Waxaa kamid uu leeyahay waxyaabo badan waaye. Marka maasha Allah, marka waxyaabaha badan ha ahaadaan waxyaabaha taqsiga ee professional ahaan, waxaa wanaagsan uu leeyahay in musqulaha laga dhiso meelaha guryaha ka fog uu leeyahay, isla markaasna uu yidhaahday ku dadaal uu yidhaahday nadaafadda guud iyo midii gaar ahaaneed yidhaahane. Waana in uu yidhahday cuntooyinka oo dhan uu yidhahday laga ilaaliya uu yidhahday waxa Allah iyo wixii xafash ah ha ah, sida uu yidhahday baranbarada iyo taqsiga. Waa sax. Saaxiibada channel ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro subscribe dhaca ku dhahaa ee like-kana ku dadaala, nagu taageera subscribe iyo like bis ee nagu taageera insha Allahu, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halaasaa idinka codsanaynaa, waa codsi. Marka waxaan gelaynaa next page. Laba qayb uu ahay next page, pagekii kale u gudbaynaa insha Allahu. Marka wuxuu leeyahay oo qaab ahaan ah, wuxuu yidhaahday waa in qudaarta lagu dhaqo biyo diiran. Marka lagu leeyahay qudaarta in la dhaqo biyo diiran, waa biyaha kastoo qandac camal laga waa in gacmaha la dhaqa diyaarinta cuntada ka hor. Waa in biyaha fadhiyo oo dadku isticmaalaan isticmaalo uu yidhahday koodu kamar min uu yidhaahday la iska karkariyo. Treatment, daawooyinka loo isticmaalayo maxaa? Marka daawo geedkan la yidhaahdo raabyada cholera uu yidhahday, chloramphenicol uu yidhaahday oo capsule ah, waa 250 milligram waaye. Hal lagu dhuf hal minus 3 minus 7, yacni lagu dhuftay saddexda waqti mehar halkaas isticmaalaya lagu dhahay. Marka 7 bir 21 buu noqonayaa. Chloramphenicol oo wuxuu yidhahday injection ha jirto oo 1 milligram ah, iyadana sidoo kale hal habeenkii hal subaxdaa la isduraa. Ilaahay naga haayo, waa isfiilata waxa aan sheegayno. Iidan 7 beri waa dhowya, laakiin 10 beri aa weli ala helay. Saddexdii beri kadib hal waaye, yacni ha ahaata. Laakiin hadda tan chloramphenicol yacni raabi ahaan waaye, yacni xagga oo allergy ahaan loo qaadinaa. Tan isfiilitada waxaa waaye saddexdii beri hal xabaa la isduraa, bishii dhan 10 xabo waaye. Marka vitamin B complex aa jirto, injection saddex xabo waaye, milligram 3 milli uu yidhaahday, yacni ha ahaato. Marka jaundice wax la dhahaya jiro oo cagaarshow ah, waa cudur ku dhacuu leeyahay beerka, waxaana sababa uu yidhaahday virus loo yaqaano virus infection of the liver. Liver waa beerka. Sidoo kale waxa uu yidhaahday sababi kara, uu yidhaahday, saxarada oo afka gaarta iyo waxyaabaha wasaqaysan. Waa sax, waa ku celinayaa. Wuxuu leeyahay waa in qudaarta, uu yidhahday, la dhaqaa, uu yidhahday, biyaha diiran la diiran lagu dhaqo, uu leeyahay. Waa in qudaarta la dhaqo biyo diiran. Waa in gacmaha la dhaqaa, uu yidhahday, diyaarinta cuntada ka hore. Waa in biyaha fadhiyo oo dadku isticmaala oo ku kamaan uu yidhahday ku maran, uu yidhahday, la iska karkariyo. Treatment, daawooyin kulas macnaa chloramphenicol, uu yidhahday, col, uu yidhahday chloramphenicol waa capsule waaye, 250 milligram, hal lagu dhuftay three one minus three, uu yidhahday, saddex waqti ma hal hal waaye, 7 days, 7 maalin hal cuna, 21 xabo kaniina waaye. Chloramphenicol, uu yidhahday, asagana injection 1 gram waaye, labada waqti ma hal hal isdura, waa toddoba xab iidan 14 xabo waaye. Ay vitamin B complex oo iidan waxaa jirto injection 3 ml ah, 3 milligram ama wax saas waaye ml. Marka waa cudurka. Marka waxaan gelaynaa jaundice. Jaundice waxaa yidhahdaa cudurka cagaarshowga. Waa cudur ku dhaca beerka, waxaana sababa virus loo yaqaano virus infection, waa infection of the liver, beerka ah. Sidoo kale waxaa sababa kara, uu yidhah, sababi kara, uu yidhaahday, saxarada oo afka gaarto iyo waxyaalaha wasaqaysan. Waa sax, waa ku celinayaa. Waa in uu qudaarta lagu dhaqaa, uu yidhahday, biyo diiran. Waa in gacmaha la dhaqaa, uu yidhahday, diyaarinta cuntada ka hore. Waa in biyaha fadhiyo oo dadku isticmaala, uu yidhahday, koodu kama mirmin, uu yidhaahday, isla la iska karkariyaa. Treatment, daawooyinka chloramphenicol maxay tahay? Chloramphenicol wuu leeyahay capsule ah 250 milligram, hal lagu dhuftay saddex minus three, yidhahday, 7 days waaye. Chloramphenicol maxaa waa asana? Injection 1 gram waaye, one minus two minus seven. Marka virus maxaa waaye? Muxuu yidhahday? Vitamin B complex injection 3 ml. Marka jaundice waa cudur. Jaundice maxaa waaye? Waa cagaarshow, waa cudur ku dhaco beerka, waxaana sababa virus loo yaqaano virus infection of the liver, liverka ah. Sidoo kale waxaa sababa saxarada oo afka gaarta iyo waxyaabaha wasaqaysan. Sax waaye. Saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro cashirka, subscribe dhac noogu dhaha, like dhac noogu dhaha. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, insha Allahu tacaala, waxaan idinka rajaynayaa inaad na gaarsiin doontiin 100,000 iyo in kasii badan. Saaxiibada channelka ku xiran, insha Allahu waana gaarsiin kartiin, insha Allahu. Hadeerba waxaa waaye waa dhadhownahay inaad kor nagu qaadiin hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka soo dadaal, waa dadaalinaa. Saaxiibada channel ku xiran, anaa cashirka waqtigan kusoo bixiyaa, ininkana nagu taageera, subscribe iyo like-kana nagu taageera, dhac noogu siiya, insha Allahu tacaala. Anagana waa soo dadaalnaa, waqtigan kusoo bixinaa cashirka. Sidoo kale ininka inaan noo soo dadaashin ayaan rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan xilli xilli kasi dambeeyo iyo cashiro xiiso badan. Marka sidaas iyo nabadgelyo.